Waa kulankii labaad oo si wada jir ah u yeeshaan mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka. Fadhigan waxay mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka akhrinta koowaad loogu mariyey amaba loo akhriyey xisaab xirkii maaliyadeed ee sanadii 2024. Golaha mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka waxaa la wadaagay Biixi Iimaan Cige, wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka ee Soomaaliya.
Mudane guddoomiye, xildhibaanada sharafta leh, sanadka 2024 wuxuu ahaa sanad dowladdu ay qaaday tallaabooyin waaweyn oo loogu talagalay in kor loogu qaado xasiloonida maaliyadeed ee dalka, taasoo xoogga iyo diiradda la isugu geeyey in la kobciyo dakhliga, in kor loo qaado hufnaanta miisaaniyadda, sidoo kalena in la horumariyo shuruucda iyo xeerarka la xidhiidha arrimaha maaliyadda iyo guud ahaan arrimaha dhaqaalaha oo lafdhabar u ah inuu abuurmo jawi uu dalkani ku soo jiidan karo maalgashi keenina kara koboc dhaqaale oo horseedi kara shaqo abuur iyo horumar dhaqaale. Tallaabooyinka la qaaday golahani dhammaantood lafdhabar buu ahaa. Haddii laga hadlayo ansixinta shuruucdii la rabay in la meel mariyo, kalfadhigii kan lasoo dhaafay waxaynu ogeyn in shaqo ballaadhan guddiga maaliyadda ee labada gole iyo golahaniba ka qaatay door weyn inay mareen afar sharci oo lafdhabar u ahaa dhaqaalaha. Waxaa ka farxamaya xeer nidaamiyayaal faahfaahinaya kuwaas oo iyagana dhammaantood la hirgeliyey. Marka sanadka 2024 markaan usoo noqdo iyo xisaab xidhka, waxaynu ansixinay miisaaniyad ka badan 1 bilyan. Waxaa diiradda la saaray isticmaalka miisaaniyadda in kor loo qaado. Waxaa la soo ururiyey dakhli dhan 913 milyan oo u dhigma 88% wadarta dakhliga lagu saleeyey miisaaniyadda sanadka 2024-ka. Dakhliga ay dowladdu soo ururisay waxaa dakhliga guduhu ka ahaa 369 milyan oo u dhigma 40% wadarta guud ee dakhliga dalka soo galay, halka deeqaha dibadda la helay ay ahaayeen 543 milyan oo iyana u dhiganta 60% wadarta guud ee dakhliga dowladda soo galay ama ay soo ururisay. Dakhliga cashuuraha ayaa ahaa 267 milyan oo u dhigma 72% dakhliga gudaha, halka dakhliga aan cashuuraha ahayni ka ahaa 103 milyan oo isna u dhigma 28% wadarta guud ee dakhliga gudaha. Kabka miisaaniyadeed ee dowladdu heshay wuxuu ahaa 187 milyan oo isna u dhigma 34% wadarta deeqaha la helay, halka kabka mashaariicda la helay ahaa 356 milyan oo u dhigma 66% wadarta deeqaha dibadda ee dalka soo galay. Kororka dakhliga 2024-ka iyo 23-ka marka la isbarbar dhigo, dakhliga dowladda ayaa guud ahaan kordhay sanad maaliyadeedka 2024-ka, waxa aanu gaadhay kororkaasi 174 milyan oo dheeri ah, una dhiganta koror dhan 24% marka la barbar dhigo sanadkii 2023-kii. Dakhliga gudaha ayaa isna kordhay ama ay ku soo biirtay 40 milyan oo dheeraad ah oo u dhiganta 12% marka la barbar dhigo sanadkii kaas ka horreeyey.
Intaa kadib mudanayaasha labada gole ee baarlamaanka ayaa muhiimadda xisaab xirka iyo weliba waxyaabaha ugu muhiimsan, su-aalaha ugu muhiimsan ka weydiiyey wasiirka wasaaradda maaliyadda xisaab xirkii miisaaniyadeed ee 2024-kii.
Xisaab xirka waxaan Inta badan la aragti ahayd doodeeda u dhigan doonaa su-aalaha markii guddiga lagu wareejiyo, laakiin hadda waxaa socda mabaadi'da guud ah. Su-aasheedu waxay tahay, hanti baa la iibiyey waa ku qoran meel 2023-kii, 2022-kii, 2024 zero ku qoran haddaad fiirisaan. War hantida qarankan waa la iibinaya, aaway lacagteedi, qarashkeeda aaway? Wasiirow, adaa wasiirka maaliyad dalkan ah, malaayiin kun oo doolar baa laga bixinayaa, waay loogu qori waayo, waay loo banaynayaa? Adaan kuu xil saarnay, adaa xasaanadda u haysta, dalkan hantidiisii waa la iibinayaa, ha la sheego meesha ay ku baxday.
Sida ka muuqata buuggan, mudane wasiir, buuggan xisaab xir ma aha, figures guud baa ku yaala. Dabcan xisaab xir waxaa la yaqaanaa qof kasta oo muxuu ahaayey ama macaash ka shaqeeya ama muxuu ahaayey uu garanaya. Xisaab xir waxaa la yaqaanaa kharash baxay, sida loo maamulay, goorta uu baxay, cadadka tirada baxday, sidoo kale halka ay ku baxday, ujeedka ay u baxday. Buuggan intaasba kuma taala, wasiir. Buuggan warbixin guud baa ku taala, figures guud baa ku yaala. Marka maadaama figures guud iyo warbixin guud ay ku taalo, xisaab xir waxaan ka rabnaa, mudane wasiir, waxaynu adeegsanaa systemka FMS oo maaliyadeenu ku shaqeeyo oo daatada iyo xogta maaliyadeed lagu kaydiyo. Marka mudane wasiir, golaha in intii la ixtiraamo buuggan warbixin guud oo faahfaahin ah oo guud baa ku taala. Madaxyada ku yaalana waa kharash baa intaa u baxay sanadkii 24 21kii baa laga soo bilaabaya, 22gii, 20 24kii, saasaa loo qoraya. Marka warbixin sida aynu ka rabno maaliyadeed, xisaab xir maaliyadeed iyadoo dhammaystiran oo faahfaahsan oo madax kasta siduu u baxay, dakhligii soo xarooday ee sanad maaliyadeedkii 2024, meelihii uu baxay iyo madaxyaduu aaday oo dhammaystiran buugga kuma taalo. Marka koowaad, marka aniga doodayda koowaad waxa weeye, mudane wasiir, haddii uu jiro lifaaq ka haray buuggan oo lifaaq gooni adigu ah haysaan oo guddoonka iyo si gooni oola wadaagteena, in mudanayaasha baarlamaanka iyadoo dhammaystiran aan helno. Haddii warbixintu ay ku kooban tahay buugganna, buuggan ma aha xisaab xir, waa warbixin guud oo maaliyadeed.
Guddoomiyaha golaha shacabka iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha aqalka sare fadhigan si wada jir u shir guddoominayey ayaa guddoomiyaha golaha shacabka waxa uu sheegay in akhrinta labaad ee wixii su'aale ah toos ah la weydiin doono wasiirka wasaaradda maaliyadda Biixi Iimaan Cige.
Xildhibaanada waan u mahadcelinayaa si fiican maaragtay yani ugu dooday sida maaragtay xeerkeen uu qabana. Wixii faahfaahina waxaan gali doonaa iyo detailska maalinta oo guddiga nagu soo celiyaan. Marka sidaa daraaddeed raalli ahaada, point of dhan waa joojiyey ismaantay, maya, raalli ahaada. Guddigaan ku wareejinaynaa arrintan. Marka guddiga nagu soo celiyo wixii su'aalaad ah, wixii faahfaahina, markaas aynoo ahaanaysaa. Fadhiga xildhibaanada aad u dhararsan marka la soo celiyo si fiican ugu baaradega idinkood mahadsan. Fadhigana maanta waa inoo xidhan yahay. Asalaamu calaykum.
Maad Mutawakil, Hoyga Banaadir TV, Muqdisho.